Waayahay, gulidalan isnaqadofal waa haminimo jamaacad taariikhtan ee ka idinta 6 bilo 9aad 2024. Intaas qodobay warkaanka door koron hayan, haddana ka dhawaad iyadoo fidsan. Lahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sukuun gaar isula qaaday dhigii dalka Shiinaha. Ibraahim Cabdullahi ayaa nin faahfaahay qodobkaas.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo geeka wadahadal lama geesood ee luweeldhaday ulhayka dalkaasayta Shiinaha Xi Jinping madaxtooyada Beijing yana kulankan ka dhigay dalka Shiinaha. Lamada ulhaya waybayo iska afgorodanantii korlanqaada xiriirka diblomaasiyadeed ee lamada dal ka dhexayta waa Soomaaliya Shiinaha, waana laisla goroday sidii xeer sare lanka qaadan lahay iskaaladowka istaraatiijiyadeed iyo sidii korlanka qaadan lahay iskaaladowka dhinacyada shil duwan ay danayaan lamada shacab. Walahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo adkay siyaasadda lamada dal ee ka salaysan taageerowka iyo garab istaaga midnimada dhuleed ee lamada dal kanba kan kalowsan hay iyo si waafaqsan xeerka caalamiga ee gobonimada iyo dowladnimada. Ulhayka Jamhuuriyadda Shiinaha Xi Jinping iyo isu xusay ballanqaadka Shiinaha ka saabsan intii loo xojiyay iskaaladowka kala dhexay dalyay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumaryowka dhaqaalo, maalgaladowka kaabayaalka nolole iyo ganacsiga, umuuro amniga cuntada iyo isbeddelka cimilada. Saasata ulhayka Shiinaha iyo weyba uuse ka dhawaaqay deeq dhan 200 oo milyan oo lacagta Shiineeska ah, waana laka taageero qorsho mudnaantan le Soomaaliya. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Arlaadi, Muqdisho.
Odayaalka dhaqanka Digil Mirifle oo si weyn unka horkooy wararka la xiriir inay dagaalka qaadow deegaanada Yaaqbariweyne. Suldaan Jeel oo kumid ah salaadiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si weyn usu cambaariyey hadalkii hakuweeri odayaalka Hebiye ee ka idna iniyo markaasay iyo ingurmudaan Yaaq Barweyne. Suldaanka yaa weliba sabooqday Arlaadi usoon arrintaasi isu ka tilmaamay walin aqbalo koron, usoon markaasi usan ka baaqay iniyo si isgacan qobadaan.
Nebedaa naas la nuugale yamay boya ma arne dheegi jarni, waana run xaqiiqda taas leyo. Wal nebed may boya marna an hayne dad anfacaw ma jaraan. Beryaalkaana xoogaho yar odayaalkii dhaqanka, oday dhaqan dabdamis meel kastoo la iska haysada ani koofiyadiis ama amaamadiis may boya mana la dhaha surama odaytanimadiis walka shal xaliya laka ogaadi jari. Hadda may araga hayne walaaladana beelweynta yaanisha nimanka la araw reer Hawiya ani oo ficiladii yoo haayan leenku baahanay waajib joonahay xoogoo yar dab i bensiinka shabahayan xasarad may booya ma arna inshagada xawaarij e sarreeya wali leenku dangley iyo maybo cawaaqibadiya wali laku fada unan ogayna ya maybo mana ini oo wedan aragahayna walaayo ewa may baaba lana qaldanyin walaalayaal ku rooga dadnimadiin ma e, sharaftiin ma e, ehelnimadiin ma e, hal roojiyo lana sababtoo ah hooba ada may booya mana is aruursato keelafaylaha tosoo ada an hadalla cidda ada markaasay baaga kaa wajahanyi saxnaado qaldanaado yaan is aruursadaase sidii adan hadalli soo ku doran le an hadalaas. Runtii Hewii iyo Digil i Mirifle dad hadda maybo mana lanaysta tuugawna ma e dad abku ab maybo adduunyo laha aragay maybo mana hasa deganaayen haddana in la ku dhamaata maybo isla deganaada doonaan. Dagaal haddii wal taraaw oo qiimo leeyi 91-dii ku hor 21 sani dowlad maybo mana dhex nabadliinka naalodaay 91-dii haddii burburti isgoonsi badan adhi walmal anis reebana dhalinyaro maybo mana boqolaal kun awaya mana ka baaba'day wal kale laku hay mal argaw lan us maybo waya maarne taaki us leyi dhul ee la qaadadayna ma jaro casharnin ku filanaadoy geeka oo labaatan iyo 2024 la marahay xilligii dalkii mayboya maana olaata ku kabsadaay dhaqaalajay kobacay dhismihiisi mayboya maana koranjeedii haddii hadda 91-dii mayboya maana laha kubilaawo lanis rableeya wal oo mayboya maana dadnama eme walaha intaasoo shir jaraa'ida gobadaasaan haddii una beelweynta Hawiye hadafkaana kan walatiin war beelweyn Hawiye Ilaahay siinka dhaki Allaha siin ziyaadi lankii badan walaalshay an badanyi lankii yaraadoon walaalshay ku yaryi mayb waaya maana taas eediyada walsiin ku qaldanyin shalay siinka dambayti shir jaraa'id oo mayb waaya maarna noocaas iska aruusateen dhakaasaan Shirka noocaasayta oo maybo mana dhakaasaan ma erteena Cabdiasiis Lafta Gareenga ya maarna haniduuli isku difaacana gaal jecela garabangana. War Cabdiasiis Lafta Gareen shaksigoowu mayboya maarna dhamade boorsadiisa qaaday mayboya maarna ishaga kan ku tabo koro nolol i geeri baley. Runtii hadal haddii runleen ku sheegna beengaha ka hoos garsan Cabdiasiis Lafta Gareen maha ka duulne reewan mayboya ma arna Digil iyo Marafla ini ka duulan dhiigin mayboya ma arna inshaqada been sao mayboya maarna xalaal an hayna qaabdaran hayn reewangna an deediye isigna dhiijay mayboya maarna reewan gardaro ka deedidan bes waa inays tilmaamo haytaan waana iska reebad u haytaana maybo maarna inshaqada raalli inayskateen ku rooga siin lahaa. Taasay maybo maarna odayaalka lahaa ma Lafta Gareen lang mas-uul aw walaagi haseen ku gali. Madaxweyne Qoorqoor state danga metele, Hewiya marna metele. Madaxweyne Cali Guudlaawe state danga metele, Hirshabeelle la raw Hewiya marna beelweynta Hewiyaha ku jeed. War wal kasto tabashe ahoo Lafta Gareen ku fadaasaan lamadaas qofooda maybo mana leen mare walaayba mas-uuliyad dadkaasa la hadal karo. Esan iisu isku taytalba ma ihiidinba. Esan odayaal dhaqan beel is aruursatay haddii qabiilnimo an hadalaasaangna qabaa'il oosan la hadalaanga roogan. Haddii oo maybo arne oo odaynimo an hadalaasaangna odayaal Digil i Marafle la araayo isan gordaasaano asxaabtin eesho malax ee maybo mana shal garbaha kortan gogol inis dhakakdo kortan roogan. Walaaladan beelweynta Hawiye mayba ma arna ishagada baaganka jeediyey walaa isan maybo mana wadan walaalayaal ka qaldanyiina ka qaldantiina ku rooga. Madii isan isku dhaaftano gadaal inis waraysataan ka dambe intii jariime ahoo isan jeysateen qoomiyadan la wajahden raala gareen buuta mayboy ma arna inaysan ku biidanga gogol siin ku fadhin an oo ka hadalaa afka kiikay iyo dhammaan afka qoomiyadda Digil Marafle.
Dhinaca kale, ulhayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba magaalada Nairobi isu kuwade kulamo isla qaadadow saaxiibada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba isu kulamo shal duwan isla qaadaday saaxiibada Soomaaliya ee caalamka isu kuwada magaalada Nairobi, soona khatay teleefoonka isu kala hadalay safiirka dowladda Mareykanka fadhi Soomaaliya iyo weliba iyo isxog waraysi iyo xaaladda guud ee dalka, dhiniyada siyaasadda iyo weliba amniga. Dhinaca kale, madaxweyne iyo weliba isu kulamo shal duwan isla qaadaday safiirada Sweden iyo France fadhii Soomaaliya, siduu saxaafadda usan sharaxi wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Cabdiqaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka oo taariikhda ata 5-ta Sebtembar 2024, wali warbixin yar faday in aanu kubiyo kulamo safiirada beesha caalamka qaar kumid ee kalwaalida madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis magaalada Nairobi. Safiirada wadamada la kulamay wali kumid ah wadanka Faransiiska, safiir shay iyo tiim diblomaasiyiin ah, walina kula hadlay arrimo guud ahaan siyaasadda iyo arrimo gargaarka iyo mashaariicda dowladda Koonfur Galbeed hatiya ku socoto. Saas oo kale wali la kulmay safiirka wadanka Sweden oo runtii arrimo fara badan oo mashaariicda dowladda Koonfur Galbeed gudaantiyo kuwadu hay-ado fara badan oo Swedish ana ku shaqeeyaan dalka guud ahaan, gaar ahaanna reer Koonfur Galbeed eedan ku shaqeeya. Usuun wali la kula hadlay arrimo siyaasadda guud oo Soomaali iyo wali kale la kula hadlay arrimo gargaarka bini'aadanimo oo hadda ku socda deegaanada dowladda Koonfur Galbeed iyo mashaariicda guud oo dowladda Sweden kuwada dowladda Koonfur Galbeed. Dhammaan kulamadaas wali haayana kulamo si guud miro dhalan leh iyo dowlado Sweden iyo Faransiiska oo madaxweynaha aan kama hadnagay mar walba garab istaaga reer Koonfur Galbeed iyo garab istaaganyiin, haddii haada lahaytay dhinaga siyaasadda, haddii haada lahaytay dhinaga horumarinta, haddii haada lahaytay dhinaga gargaarka iyo mashaariicda horumarineed. Walina sii socdo doonaa kulamada diblomaasiyiinta intii isu roogo madaxweynaha dowladda wadanka Kenya, intii isu roogo wali sii socdo doonaa kulamada diblomaasiyiinta safiiradaas isla waalada guud ahaan. Eedaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Weli guuligaal warkii haminiyala daretana intaas landoorkii gudoo yahayna akhbaaraadka banaankana anuusin kahayna mibaa kumid aha lan hubaysan oo weeraray qunsuliyadda Israa'iil ee Munich. Booliskii Jarmalka weliba khamiistay magaalada Munich iyo katoogadeena langdhaladay dalka Austria kureed markiisu rasaas isweydaarsadeen meel ka dhow qunsuliyadda Israa'iil ee magaalada Munich. Dhacdadan yeesheenase inay siyaasiyiinta dalkaasi iyo caddeeyaan Axmed yeelate inay la ilaaliyo goobo Israa'iil ee dalkaasi iyo kuweeladaas. Booliskii waliba sheegeen in lankunti misiye jarka us rasaasa kuturwan iyo kureebideen qudhuduuga meelun ku fogeen qunsuliyadda Israa'iil korantii lindilne Weliba shan askari iyo isweydaarsan rasaas. Dhacdadan iyo weliba yahkabeegmaase sanad guridii weerarkii iyo dabley Falastiiniin ee sanadkii 1972-dii iyo ka qaadan ciyaaryahan Olombike ee Munich iyo ka dilan 11 ciyaartooy oo Israa'iiliine. Guud ahaan warkiyamineed milasani keegana caskada sinidarisay Maxamed Bakar dhinin farsamada caawiyay. Tan iyo warkoo dambe intaan reedan kulmaan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.